Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tababaraha ama macalinka mar walba waxaa looga baahan yahay dhalinyarada inuu xaal weydiiyo, kadib uu u sheego qorshaha tababarka la sameynayo. Sidaad arkaysaan, ciyaar dhalinyaro waaye, ciyaar yaryaro waaye, 16 jir yaa ugu weyn ili waxa ka hooseeya, under 16. Mar walba caruurta yaryar, youthka ha noqdaana, academiga ha noqdaano, waxay u baahan yihiin farsamo, ballwork oo ay ku shaqaynayaan kubadda. Mar walba kubadda ay ku shaqaynayaan, baaska, socoshada kubadda, qabashada kubadda, controlka, dhaqaaqa, sidaad arkaysaan, iyo exerciseyo badan oo runtii dhalinyarada ama ciyaarka ay aad ugu baahan yihiin. Ciyaartooduna isku hal ma aha, ama sideeda bini aadamka isku mid ma aha. Waa la kala maskax fudud yahay, waa la kala aragti dheer yahay. Markaad waxaa arkay qof xoogaa weyn farsamadiisa, qof xoogaa yar. So marka ugu dambeysan waxaa dhiirsiinaysaa ciyaar, ciyaartaas oo runtii la rabo, maxaa yeelay dhalinyarada ama ciyaar caruurta markasta waxay jecel yihiin inay cayaaraan. Mar walbo shaqada ama waxa ay sameynayaan maalintaas waxaa loogu soo gabagabeynaa wada ciyaaris ayaga dhexdooda ah, si macalinkan uu helo pointiyada oo muhiimka ah, qaabka wada ciyaarista, qaabka ma fiirinaysid position, ma fiirinaysid, keliya shaqada aad soo qabatay ee passingka ahaa, kubadaha baaska ay dhiilayaan, xataa tira u samayn kartaa. Marka sharaf iyo karaamo.